Waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda ee ku guulaystay 15 sano kadib inay soo saaraan ardaydii masterka. Halka jaamacadda waxaynu aas-aasnay baan filayaa oo goobtii Daaqa Qaranka aynu ka bilownay Abril bay ahayd, Abril 19-keedii 2004, halkaasoo laba qol. Taariikhdu waa waxaan ka hadli doona Eleysiya ka hadal laygu yidhi nin Yuusuf Mire la yidhaahdo siduwa ahaa Daaqa Qaranka oo nin qaali ah, ninkaasaa laba qolna siiyey oo ah nin sharaf leh oo mudan oo in la xuso ah. Labadaa qol baanu qolna xafiis ka dhigannay, qolna kuraas baanu dhignay, oo waxaanu 2000 oo Dahabshiilna siiyey iyo combyuter ina bandarana siisay baanu ku bilownay jaamacadda. Kalaaskii ugu horreeyey waxaanu intensive English course baanu bilownay. Dadkii waxaan isku dayayaa inaan wada kulli ma wada xasuusan kara, inaan yaro xusxuso. Laba macallin oo Ingiriisiga dhiga oo Saleebaan, nin waxaa la odhan jiray Saleebaan Cabdicasoowe, nina Cabdibashkax baa la odhan jiray. Labadaa macallin baanu ku bilownay. Dibaddaanu kuraas yaryar iyo bench iyo suuliyana ka samaysano, meeshii dibaddana jaamacadda Burcaanu ku buufinay, halkaasaanu xafladda ku qabanay. Wax yar dabadeed dugsiga sare ee Sheekh Bashiir baa laba fasalna naga siiyey, halkaasaanu haddana ka bilownay. Sidii raggii igu horreeyay Cabdillaahi Baasha halkan ka sheegayay. Dabeete waxaanu isku daynay inaanu campus weyn jaamacadda u helno. Waxaa mudan arrintaa waktigii Riyaale ahayd, wasiirkii Xasan Garhweyne ayaa mudan in isna goobta laga sheego, oo ahaa wasiirkii jaamacadda Burco, iyadoo la hortaaganyay oggolaaday oo u badheedhay madaxweynaha ka soo dhameeyey. Kadib waxaanu gallay inaanu goobtan oo lana siiyey ka furfurnay nimankii jabhadda ahaa ee fadhiyey, sidaa ninkaa guddida ka tirsan Sheekh Cabdillaahi Baashi sheegayay, sasabaalo iyo dee dadkaa. Horta raggaasi rag nagu ad adag may ahayn runta marka la sheego. Afar nin baan magacyadoodii ka xusayaa, laba waa dhinteen, Hiirad iyo Bulbul iyo Cabdirasaaq oo weli jaamacadda ka shaqeeya sidaan maqlay, iyo Xuseen. Waxaanu nidhi hablahana waxaanu ka dhigaynaa, dumarkiinana shaqaalaanu ka dhigaynaa. Buulal bay meesha ku wada jireen, waa deganaayeen. Dumarkana waa idin shaqaalaynaynaa, idinkana waa idin shaqaalaynayna. Waa nadaafadda iyo beeraha iyo security, intaasaanu kala qaybnay. Dhulbedelna waa laydin siinayaa. Ma hubo markaa in lagu guulaystay in dhulbeddel la siiyo. Markaanu iyagii ka dhex saarnay yaanu haddana uga gudubnay inaanu hareerahan inaga dambaysa beera ahaa. Dadba qof waliba wuxuu sheegtay inuu jaamacadda badh lahaa. Iyadana Ilaahay waa nagu guuleeyey, waa naga taarka ku soo xidhnay, taar baan markaa ku xidhnay. Jaamacadda sheekadeedu waxaan filayaa inaanayn halkan aanan ka dhammayn karaynin. Dabagaab horta ma xidhan, laakiin waan dhex seexan jirnay, caw baa noo taallay. Environmentka jaamacadaha adduunka inuu sideedii kale aan u shaqayna baan doonaynay. Halkan inta laga rawaxayo marka 8da ama 7da la soo galo ilaa gelinka dambe jaamacadaha waa la joogaa. Cafeteria, feeding center. Cafeteriadii markaanu samaynay, dadkii macallimiinta joogi waayeen, waxaanu feeding center baan samaynay. Laba cook baan qoray, WFP baan cunto ka keenay. Anigaa ugu horreeyo queuegaan geli jiro, sinxigaygaan bariiska intaan ku cunan jiray. Aynu ku noqono shaqada, la rawxi maayo. 8 to 4 ama 7 to 5 sida loo shaqeeyo adduunka. Ardaygu marka uu jaamacadda yimaado ee lecture galo, ee lecturekii one hourkaa ka soo baxo, intaanu lectureka geli karin hadduu leeyahayba, waa inuu lecturekaa markaaba wixii uu fahmi waayey TA-ga u tagaa, teaching assistant wax la yidhahdo. Waa inuu markaaba macallinkii kula noqdaa, inaanay isguud fuulin wixii oo midba mid hadhow tuunu yidhaho waxbaynu akhrinaynaa bisha ugu dambayna wax akhrinaynaa. Sidaasaa loogu talagalay in jaamacadaha la joogo oo librarygeeda ama computer labka ha noqdo ama library roomka ha noqdo ama wixii ama bannaanada la sameeye ha noqdo, inuu ardaygu ku sugnaado jaamacadda shanta fasale oo maanta qaatayba isagoo aan wax uga dhinnayn fahamkii oo fahmay inuu hadhow guriga tago. Laakiin hadduu intuu buugta qaato iska tago, dee waa mushkilad. Waqtigu yari Kolley waxaan rabaa oo kale inaan xuso guddidii, dee waa rag badan baa ka jooga jaamacadda. Waxaa la odhan jiray, aniga waa dad baa igu odhan jiray waad waalantay markaan jaamacadda waday ee kombyuutarkii 2000 aan ku bilownay, laakiin raggu kala tilmaamane. Waxaan xasuustaa oo xusayaa maanta habeen labadii habeennimo anigiyo Faarax Xadhiglaan digaasiga guraynay. Halkanaanu gobollada barigoo dhan macallimiintooda 800 oo qof baanu halkan ku tababarayn. Dibloomadii ugu horreeyey halkan laga qaatay bay ahayd. Labadii habeennimo Faarax Xadhigle waa kaa hor fadhiye, labadayuun baa digaasida guraynay. Digaasidii wax lagu karinayay, geel baanu qallay, loo adhi baanu qallay. Sidii waagu noogu bariyey markii halkaa dadkii invitationku bilaabmay intaanu soo maydhmaydhana suularka soo xidhan. Jaamacadda waxbaa loo soo maray, lagumana koobi karo khudbad. Waxaana jeclay inaan qoraal ka sameeyo, runtii inaan qoraal ka sameeyo ay qoraal yeelato. Waxaan ku gebagabaynayaa dee jaamacadda in yaroo hormoodoo waddamadii soconay waxaa waday dad baa waday, dad isku xidhanoo mida ayaa waday. Anugu waxaan leeyahay jaamacadda Burco iyo bridgeka iyo dhakhtarkii aanu samaynay ee Monday intuba waxaa ahayn astaan midnimo. Astaantii midnimo ee aynu wax ku qabsannay ee hablaha qurbaha jooga iyo inamada qurbaha jooga iyo cid waliba u kacaysay ee gobolka lagu dhisayey ha la soo celiyo baan leeyahay. Guddida horumarinta gobolka Togdheer waxay ahayd guddidii ugu horreysay ee waddanka ka aasaasatay ama waddo ama bridge baan dhisaynaa tiraahdo. Taariikhda yaan lagu murmin, gobollada barigu innagay nagaga, galbeedku innagay nagaga daydeen. Wax waddo u badheedha ama bridge u badheedha ama jaamacad u badheedha halkanay ka bilaabatay. Burco waxa weeye ama gobolka Togdheer waxay leeyihiin hal abuur ay wax ku bilaabaan, laakiin waxay leeyihiin xiise dhow, way xiise jabaan ama masiiwadis lahaa. Marka waxaan doonaynaa jaamacaddani waxay astaan u ahayd midnimo. Wixii la qabsaday bay oo dhanina astaan midnimay ahaayeen. Tafaraaruqu inaan waxba lagu heli karaynin jaamacaddu. Midda kale, berigaa iga raalli hawan yaro, waxaanu doonaynay inay noqoto meel bulshada wax ka beddesha. Lectureradii ugu horreysay halkan aanu ku qabanay, Sheekh Mustafa aanu keennay, bil walba in lecture la qabto oo waxa weeye arday buug soo qaatay oo intuu halkan yimi wax lecture galay oo loo dhigo iska noqday oo gurigiisii tegey. Xaafado kala duwan ka yimaadeen, isma yaqaanaan iyagii. Social activities in loo sameeyo, student union in loo sameeyo, kubadihii tiimamkii kubadaha in loo sameeyo, debates nolosha kolba cid loo yeero iyagu su'aalo weydiiyaan. Waxa weeye jaamacaddu inay wax ka beddesho bii'adda ku xeeran weeye. In degree baan qaato halkan aan cashar iyo lecture oo intan yar la akhriya maaha, waa inay bulshada wax ku celisaa. Waxaan berigaa qorshaha noogu jirtay oo aanu keennay in meesha magaalada horta newspaper ka soo baxo, idaacad yeelato. Waanu keennay idaacaddii, anigu meel ay ku dambaysay garma, idaacad baan keennay. Waxaan keennay madbacaddan oo Germany qalabkii Helsberg ugu dambeeyey. Waxay ahayd in jaraa'ido badan maanta magaalada ka soo baxaan after 15 years. Qalabkii waa keennay. In idaacadda ilmaha yaree lumaa aan gaadhi la kiraysane, idaacadda FM radio jaamacaddu leedahay oon siyaasadna ka hadlay waxaana kala hadlay. Waxaan xasuustaa information ministerkii wakhtiga, Cabdullaahi Ducaaluha, Cabdullaahi Maxamed Ducaaluha. Waan u tegey gurigiisa Hargeysa ee madaxtooyada ku xiga. Waxaan idhi waxaan jaamacaddii FM radio bay keensatay, ama fundraising ha ku samayso ama dadka luma ama bulshada ha ugu shaqayso ama tafsiirka ha ka sii daysay, waaba keennay, noo sharciye. Waa diido, wuxuu jaamacadda looma ogola radio kaloo Radio Hargeysa ahayn. Waayo dee waxaasaa waxaan warqaddaa cad, waxa do and don'ts, waxa lanoo ogol yahay inaanu kaga hadalno iyo waxaan lanoo ogolayn ku qoro. Marka ay anigu markaa jebino, aniga qoorteeda u diyaar. Wix allo wixii ay diidan tihiin noo qoro, ma samaynayno. Simple, waad ogtoo Maraykan baad ka timi, Cabdullaahi. Jaamacad kastoo Maraykanka FM radio way leedahay. Ardayda miidiyaha baranaysaa ka hadasha, ka dooda, afsoo luqadaha kale ayaa laga siiyaa. Waddamada haddii waaweyn ajnabiga isugu yimi baa laga siiyaa time slot. Marka waxa weeye Burco jaamacaddii waa 15 iyo 6 bilood bay maanta jirtaa. Bal waxaan homework isu siinaynaa: maxaynu magaaladii ka bedelnay? Waynu soo saarnay arday badan. Maxaynu magaaladii ka bedelnay? Magaaladii waa magaaladii labaad ee Somaliland, weli idaacad ma leh rasmi ah.
Dee idaacadda Hargeysa FM hadday keento, waxa weye ilmaha maanta gaadhiga ilmaha yaree lumaa ma Hargeysaa telefon loo diraya laga soo daynaya? Ma leh newspaper kama soo baxo, newspaper kama soo baxo. Bulshadii midnimadeedii ay wakhtigaa joogtay waa ogtihiin oo idinka warrami maayo. Marka waxaan ku dhammaynayaa, dee intaasaan ku dhammaynayaa ee raalliga hada haddaan idinku dheereeyey.